Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay waan idin salaamaya. Saddexdan shay ee korkayga saaran, saddexdaa shay haddii laysku geeyo oo biyo lagu radiyo ama biyo lagu kariyo, saddex xanuun ayay daawo u yihiin. Saddexdan shay een kuu sheegayaa, dabcan tan waa huruuddii qoryaha ahayd, kanna waa dhagayare, waa dhagayare. Kan aad arkaysaana like, like ayaa la yidhaahdaa. Like, likuhu waa xidid. Marka kan waa like, kanna waa dhagayare, tanna waa huruuddii qoryaha ahayd. Saddexdan item haddii laysku daro oo hal meel inta lagu daro biyo lagu radiyo, biyo ayaa lagu radinayaa ama waa lagu karinayaa, saddex xanuun ayay daawo u yihiin. Aynu soo qaadano xanuunka koowaad, waa kaadida. Haddii carruurtaadu isku kaajaan ama carruurtu isku kaajaan ama qof weyn kaadida uu xajisan waayo ama xanuun uu keeno uu qofkaas isku kaajo, kaadidaas waa ka daawo oo kaadidaa way joojinaysaa. Saddexdaa shay marka la isku geeyo kaadidaa way joojinayaan. Xanuunka labaad ee ay daawo ka yihiin saddexdan shay waa infection. Wixii infection la idhaahdo oo dhan, haddii uu hoosta kaaga dhacay iyo hadduu dhabarka kaaga dhacay iyo hadduu gudaha kugu jiro iyo hadduu meel kale kaaga dhacay, infection wixii la oranayay oo dhan daawo ayay u yihiin. Xanuunka saddexaad ee ay daawada u yihiin waa xanuunka loo yaqaano galaha. Gale waa xanuunka xiniyaha ku dhaca, xiniin ahaan ku dhaca, xididada ku dhaca, gala ayaa la yidhaahdaa. Xanuunka ragguunbaa garan kara, gale ayaa la yidhaahdaa. Saddexdaa xanuun ayay daawo u yihiin saddexdan shay marka laysku la kariyo ama la radiyo. Aynu u soo noqonno, bismillaahi raxmaani raxiim, qaabka loo isticmaalayo iyo cadadka la isticmaalayo aan idiin sharaxo. Waxaad soo qaadanaysaa 4 bikeeri oo biyo ah, 4 bikeeri oo biyo ah. Bikeeriga aan kuu sheegayo waa ka shaaha lagu cabo, kaas ayaa bikeeri la idhaahdaa. Marka 4 bikeeri oo biyo ah ayaad soo qaadanaysaa, madiibad baad ku shubaysaa, madiibad, baaquuli, jabcad, hadda saad u garanayso. Kadib waxaad ku daraysaa malqacad dhagayaro ah. Dhagayarahan malqacad, malqacaddan aynu badarka ku cunno, cuntada lagu cuno, malqacad muggeed, waa malqacad buuxda oo sidiisa ah ayaad ku daraysaa biyahaas. Marka aad ku darto, waxaad u kacaysaa dhanka huruudda. Huruudda waxaad soo qaadanaysaa 4 xabo. Dabcan xabaddii waxay leegtahay fartaydaasay leegtahay. 4 xabo ayaad soo qaadanaysaa. Taa qoryaha ah ayaad 4 xabo soo qaadanaysaa. Haddii ayadoo qoyan aad heshana, 4 xabo unbaad soo qaadanaysaa. Afartaa xabo ee qoryaha ah ee qalalan waad jajabinaysaa. Marka aad jajabiso, waxaad ku ridaysaa biyihii. Haddii ay qoyan tahayna, 4 xaboo qoyan waad googoynaysaa, biyihii baad ku ridaysaa. Meeshii aad dhagayaraha ku riday ayaad ku ridaysaa. Inoo soo hadhay like, likahan ayaa inoo soo hadhay. Likahan qiyaastaad ka qaadanayso waa qiyaas intaas leeg, yacni waa xabad intaas leeg, waa fartan ilaa halkaa xabad leeg. Ayadana waad burburinaysaa, waad jajabinaysaa. Marka aad jajabiso, biyihii baad ku ridaysaa. Saddexdii shay iyo biyihii baa isku jira. Haddii aad rabto in aad radsato, sidaasaad ku radinaysaa, waad radinaysaa. 8 saacadood ayaad radinaysaa, sidaa ku radinaysaa. Kadib waad shaandhaynaysaa, biyahaas ayaad cabbaysaa qadada kadib ama waxaad cabbaysaa casarkii kadib. Xilligaasaad ku beegaysaa, qadada kadib ama casar kadib baad ku beegaysaa. Haddii Ilaahay dhaa, bismillah intaad tidhaahdo ayaad biyaha cabbaysaa. Muddada aad biyaha cabbayso waa 21 cisho, ugu badnaan 28 cisho. Haddii gale ku hayay iyo haddii kaadidu kaa socotay iyo haddii infection uu ku hayay, saddexduba halkaasay kugu daynayaan. Haddaba waxaynu usoo noqonaynaa haddii aad karsanayso. Haddaad karsanayso, hourskan, saacadahan ay radayaan, la radinayo, saacadahaas ayaa kuu soo koobmaya. Haddaad karinayso, 8 saacadoodba sugi maysid. Dabka ayaad saaraysaa. Markay laba jeer, laba saddex jeer markay isrogaan, si fiican ay isku rogaan, ayaad shaandhaynaysaa. Marka aad shaandhayso, wixii qashina waad iska qubaysaa. Biyahaas ayaad cabbaysaa casar kadib ama qadada kadib.
Marka saacadihii dheeraa ee aad sugaysay eed radinaysay ayuunbaa kuu soo degdegaya marka aad kariso. Intaasoo hours-a ma sugaysid.